أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in islaam dhammaan walaal meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Waxaa ku dhahay sari fudud oo macaan badan ayaa sameysanaynaa. Haddii aad jeclaystaana, subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba iga iloowina. Aada dhamaystii dhammaantiina waxyaabihii ka sameeya asxaabey, daawasho wanaagsan. Inta waxaynu ka haysanaa bajiye waaye, laakiin falaafil ayaa la dhahaa, sida wadamada Carabta laga isticmaalaa. Marka noocaas ayaan ka sameynayaa bajiyaha. Digir le waaye, lasoo shiido, jaa-is ah waaye. Falaafil ay dhahaan Carabta badanaa isticmaala, iyagaa iskale. Bas aniga waxaa ka jeclaystay inaa birtaas ku sawiran ayaan ka jeclaystay, inaa saas darteed aan soo gatay. Marka bajiyadina way ku jirtaa, toos u sameyso waaye. Hadda iyadoo jaa-is ay diyaarsan ay ku jirtaa. Marka maasha Allah, waa inay tusinaya dhexdeed maxay ku jiro. Labadaas bac ayaa ku jirto iyo maxaa ku dhahay birta bajiye lagu sameynayo. Birtan darteed ayaan usoo gatay aniga. Birtan bajiyaha caadiga ku sameysan kartaa, normal digirta aa shiidatay, mase iyadoo saan jaa-is ah ayaa soo gadanaysa, ku sameysan kartaa. Marka birtaana keligeed lama gado. Marka sidaas darteed ayaa mida shiidan usoo gatay. Dooska ayuu ku jirtaa, maxaan ku dhahay, kartoonkeed ay oo ku dhex jiriyaa. Waa isku gadaa birtaas oo lagu sameeyo iyo ku dhahay bajiyaheeda oo shiidan oo iswato, saas ayaa laiskugu gadaa. Marka birta keligeeda raadina dad raadin maba heleysid, laakiin baakadahan saan digirta ku jirto ayay ku jirtaa birtaas. Marka waa la isku gadaa, keli keli looma gado. Wadanka Netherland hadaa joogto, dukaamada Marookaanka iyo Turkida baad ka heleysaa. Marka waxaan kusoo shubay bakeeri biyo caadi oo qaboob ah oo kuleel ahayn ayaan kusoo shubay. Markaa meesha ku shubanay kadib waad isku qasaysaa, si fiican ay iskula dhexgelinaysaa. Kadibna waxaad sugaynaa 10 daqiiqo waan dhigayaa. Adina waxaan rabaa inoo jilco kasto oo si fiican iskugu qasmo. Markaa dartan waxaan kusoo darsanayaa kasiriis oo biyo aan badnayn, so maasha Allah inoogu qasmo. Qaleel inuu kaa noqdo lama rabo, inuu bajaq zaaidna kaa noqdo lama rabo. Marka si fiican iskula dhexgelinaya, kadibna waan dabooleynaa. Waxaan ku dhahay 10 daqiiqa sugaya, ha isku qasmo. Inta saliidda ku kululaanaysa la kusii sugaysaa. Saliidda sii saaran intay ku kululaan 10-ka daqiiqo way gaaraysaa, intay soo kululaanaysa ma dhow. Marka saliidda ayaa dabka sii saaranaya, kan waa sugaya, 10-ka daqiiqa sugaya. Kadibna insha Allah arki doontiisa inoo noqdana. Beelan waa asxaabi, tijaabiya. Waxaa ku dhahay rooti dhexda ka gashan kartaa, ceesh ay dhexda ka gashan kartaa. Waxaa ku dhahay wixii rabtid keligiisa isticmaali kartaa. Bajiile waa digirle waaye. Markaan daboolay 10 daqiiqa sugaya. Maasha Allah asxaabi, 10 daqiiqa kadib waa isku soo laabanay, waa furanaynaa. Waxaa ku dhahay beel iyo nus waaye. Ku dhahay bajiye macaan badan waaye asxaabi, tijaabiya bajiye oo maasha Allah waaye. Marka birta ayaa soo qaatay. Birta waxaa sameynay saliid yar iska mari, fakta hore saliid mari idin markaa marinaaye. Kasir saliid ayaa marinaysaa, qaandadaas ayaa la socota oo caagas ayaa la socdo. Haddaa rabtid kas ku salaax oo ku sisin, haddaa rabtid qaandada. Ani qaandada ka jeclahay waayo qaandada beel si fiican kugu simeysaa oo kusoo qaadadana saan loo jijig ugu siinaysaa.
Marka saliidda ay kululaato kusoo ridaya le insha Allah saxaabe. Saliidda ayaan kusoo dhex ridaya saxaabe, jag hasoo ugu dhacaya. Saliidda iska mari factore dhag maba ku dhegaayo meesha, si fiican waa ka foqaya. Haddana mid kale kusoo ridaya, kulli sida ugu soo ridaya saxaabe. Dhag waaye sida adaala ugu soo shubay, kadib haddana saas jag la siinaysaa. Marka walwalaaqaya kuwa qaarkood way bislaadeen, kuwii kuwa lagu soo rido kasoo saaraya. Kadib haddana kuwa kale kusoo ridaya. Haddaa rabtidna sisin ayaad ku sameyn kartaa oo saxan, maxaan ku dhahay, birta koodi ku shubeysa inii tusinaya, laakiin si fiican saa ugu aragtaan hadhowdi dhexda ka duleelin kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtidna sidaan baa ku dhaafsan kartaa asoo dhexda lagu duleelinayo. Mar kale inii soo sameynaya insha Allah saxaabe. Haddaa rabtid bajiya saan isoo diyaarsan iska soo gado, iska dabale waaye. Haddaa rabtidna waxaa ku dhahay maasha Allah, aan ku dhahay macaanna waaye, rootiga dhexda ka gashan kartaa. Yaa si fiican kugu bislaanayaan ku dhahay, beel ay nus waaye. Maasha Allah waa saxaabe, tijaabiya. Waa kasoo guraya kuwii oo bislaada. Waxaa inii tusinaya kasir oo sisin ayaa baaquli yar kusoo shubtay. Sisintaas waaye saxaabe. Kadibna waxaa soo qaatay birtii oo bajiyihii ku sameynayna oo ku shubeysaa. Markaa ku shubtid saas jig ugu shubtid, bajiyi le kusoo shubeysaa. Markaa saa ugu shubtid haddana bajiye kusoo shubay. Kadib waxaa ku dhahay beel waaybo, risina ku yeelanaya. Haddaa sisinta rabtid waaye, haddaad rabina sidiisa ayaad ku dhaafsanaysaa, sisin la-aantiisa iska sameysanaysaa. Waaw, inaba caadi maahan ku dhahay, beel iyo nus waaye. Haddaa rabtid saa markaa u sameysid oo saa aa u sisintid ayaa dhexda farta u calaameynaysa, god ugu sameynaysa, duleel ayuu ku yeelanaya sida oo baakada ku sawiran camal. Fartaada marka sisinta saa ugu shubtid, waxaan ku dhahay bajiina saa ugu shubtid, fartaada god uga samee, kadib saas ugu dhex rid meesha. Asoo saas u sameynayaan mar kale inay lasoo wadaagaya insha Allah saxaabe. Darta kale la sameeyo noocaan waxaan dhahay sameyso, mar kale inay lasoo wadaagaya insha Allah saxaabe. Tijaabiya ni leeyahay, diyaar waaye. Marka saxaabe diyaar baa meesha soo dhiganay. Waxaa soo qaatay rootigaas ayaan soo qaatay. Kadibna waxaa rabaa inay dhexda ugu shubto. Haddaa rabtid ceesh ayaad dhexda ka gashan kartaa, haddaa rabtidna waxaa ku dhahay wixii rabtid dhexda ka saaran kartaa. Waxaa soo dubtay, maxaa ku dhahay, bardho aa soo dubtay ayaa meesha ii taalo. Bardho ay dubanaysa, kasir mayonnaise kusoo shubaya. Dhag aan ku dhahay iyo maxaan ku dhahay bajiyeena soo saaranayna iyo basal. Haddaad rabtid iska dhaafi kartid basashana, waa dhow markaa ka cunis beelo waaye. Marka bajiye ayaa saas soo saaraya. Waxaan ku dhahay say iskugu mac yihiin aan ku dhahay, maasha Allah waaye. Midkii aad sisinta ku shubayna saas uu noqday. Bas inaad dhexda ka duleelso dirta fartaa la ku siinaysa. Marka maasha Allah waaye ba asxaabisaana usoo diyaarsanay. Waxay rabaa basbaaskaas ayaan korka ugu shubay oo maxaan ku dhahay iyo baradhadii waxaa soo saaray, basal, ukun aas biyo kusoo kariyey. Wixii rabtaa agta kasoo dhigan kartaa, ku cuni kartaa aan ku dhahay, beel iyo nus waaye saxaabi. Baroweyaan leeyahay. Haddii aad ka heshaan insha Allah subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba iga iloowina. Aadana maasiti dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaya. Eena birtaas oo bajiyaha lagu sameynaya haddaa rabtid, kartoonkaas oo bajiyaha iyo kulli waa la isku gadayaa. Waa soo gadanaya birtaadana, wax walba bajiyaha caadiga sameysanaysid ayaad isku sameysan kartaa. Ay bajiyaha samaysatid, digri aad samaysatid ku sameysan kartaa oo markaas aad shiidatay. Anay markaa maasha Allah halka mar soo gado birtaada saa ugu baxsatid oo bajiyaha ugu samaysatid. Marka birta keliya lama gado. Ani hada birta keliya dhowr jeer aan raadiyay waan waayay. Marka waxaan soo gatay bajiyahan soo gatayba ku dhex jirtaabo beel waxaan dhahay maasha Allah raadinayaan dhahay. Barawee saxaabada aad jeclaysta dhammaantiin waxaa idin leeyahay jasaakallahu khayr.